Ujeeddadaan u soconaana ay tahay inaanu kormeerno mashaariic hore ugu bixiya xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku. Ujeeddadaan u soconaana waa inaanu kormeerno oo eegno dhammaan mashaariicda uu bixiya xafiiska guddiga qandaraasyada qaranku, mashaariicdaas inay guulaysteen, si fiican u dhammaystirmeen, caqabadaha ka hor yimi iyo sida ay bulshada u anfaceenba inaanu u kuurgalno baanu u soconnay. Waxaan warbixino kala duwan ka dhegeysanay maayirka, xubnaha golaha deegaanka, dadka deegaanka. Warbixinahayna siiyeen oo warbixin aan kula noqon doono ciddii qandaraaska fulinaysay, wasaaraddii dowladda uga mas-uulka ahayd iyo cid kastoo mashruuca soo gelaysa. Kolley waxyaalaha khaladaadkaan ku aragnay mashruucan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona ciddii mashruuca fulisay iyo shirkaddii qaadatay qandaraaska aanu siinay baan kula xisaabtami doonaa. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda la qaadan doonta wasaaraddii biyaha oo iyadana korjoogteynta qayb ku lahayd baa iyadana la qaadan doonta. Mashruuca waxyaalaha ka xumaaday iyo waxyaalaha aanu ku aragnayba waxaanu si guud ula wadaagi doonaa wasaaradaha iyo shirkadda qandaraaska fulisay, waanu ku dabageli doonaa. Waxaanu rajeynaa insha Allah in waxyaalaha ka dhibana si fiican loo qabto.